Asalaamu calaykum asxaabta channelkii ku xiran, asxaabteeda, see tihiin? See ku barideen? See ku horgasheen? Asxaabta waa idin salaamaya, salaam qaaliya hawada idin soo marinaya. Channelkii kusoo dhawaada. Hadaa ku cusub tahay channelka, fadlan waxaa kaa codsanayaa inaa subscribe saartid, like and share. Asxaabteyda, maanta waxaa rab inaa ka hadla wiilkan walaalkeena guursaday, Hanad. Guurkiisa ayaa aada loogu farceliyey, especially gabadha meherkeeda ayaa aada loogu falceliyey. Gabadha Salman lahaa uu guursaday, maxaa lahay, dadka o dhan waxay dhahay, oo gabadhan maxaa lahaye, waay meherkeeda ay ugu dhigatay? Meherka waxay ka dhigatay 2500, ma fahantay? Waay meherkeeda 2500 ay ugu dhigatay ayaa commentiga badan soo baxay oo dadka dhan dhahayan gabadhan waa cheap, gabadhaneeto maxaa lahayay, ninkaneeto waay maxaa lahayay sas. Word, first of all, ragga Soomaalida meher maba dhiibaanba, ilaah amarkiisa. Meher maamooyinka weynaa iyo gabdhaha lasoo guursado weydii. Sida Carabta oo kale ma aha ragga Soomaaliyeed. Marka isguursataan inuu ku dhaabaayo ho Carabta waxaa la habeenka aqalgalaysaanbo, ninka hadduu awoodo gabadha meherkeeda wuu siinayaa, ama after couple years later wuxuu sameeyaa, abaayaho meherkaaga wuu siiyaa gabadha, ama dahab ha ku gadato ama waxay rabta ha ku samayso, ma fahantay? Nin Soomaali ama ilaaho ma 500 koombo dahaba sheegatid, ama ina ma sheegatid baabuur Mercedes, ama ma sheegatid $1 million, kuma siinaayo. Sometimesna waxaa fiican qofka biniaadamka wax runta uu awoodi karo inuu qofku meersado. Maanta gabadhaas 2500 wiilkaas wuu awoodaa, wuu siin karaa. Laakiin imagine hadday oo dhargareysan ee dalban lahayd 100,000 grams oo dahab ah, ama maxaa lahayay 200 oo garaam oo dahab ah, iyo waxyaalaha meherado hadda ka hor soo dhacay a aragnay, ma fahanta? Qof walba awoodiisa, Allah waclam. Anima dhahay dadkaaseyto ma awoodaan, laakiin waxaa fiican wax reality gabdho inaa maskaxda gashataan. Hataa ogtahay xaajigaaga inuu 500 awoodi karo, lacala hadaa maanta kala tagtaan uu ku siini karo meherkaaga, isku afgarta inaa 500 ka dhigto. Xataa wiilasha, xataa aniga, xataa wiilasha xataa waxaa dhihi lahaa, walaal, la soco computerkayga adeemaysid, la soco wax pocketkaaga adi xataa waxaan, because waxaan waxaa waaye wax oo diiniyan ah oo aqaro lagu qabsanayo. Maalintaa dhimatid, gabadhaas haday isku cafinin ee dhahin wiilka oo cafiya meherkeyga, still lagu haysto, ma fahanta? Lagu dhahayo, okay, gabadhaas maxaa u siin weysa xaquuqdeeda iyo meherkeeda, ma fahantay? Maxaa lahayay, wax logic ah fiican, logical ah. Markaan waxaan ilahay wiilkan gabadhaan nagto dhalinyaro ka dhaca, in reality gabdho ka qiimo yar lagu guursadaa jiro, ma fahantay? 2500 is not that bad, guys, anaa idin dhahay, ma fahantay? For meher qofka wuxuu awoodo inuu qofka uu siin karo uu ku mehersada ayaa wanaagsan. Wiilkan Hanadna, maxaa lahay, guurar kalow soo maray, maxaa lahay, waa ognahay. Maxaa lahay, waxay ismehersadeen gabadhaanayto Xafsa Queen. I don't know how much the meherkooda was, laakiin maxaa lahayay, qofka markuu guurar kale soo marana waxa uu aqliyeystaa, experience uu ka qaataa, ma fahantay? So waxaa laga yaabaa inuu dhabaa aniga meherkaas halaasaa awoodaa. Realityna qofka runta kuu sheega adduunka fiican. Qofku dha oo iska dalbo, maxaa lalahay, maanta qofku dha oo iska dalbo 100 garaamo dahab ah oo ku siineynin, maxaa lalahay, ma fiicna. Ani gabadhaas wiilkaas meherkooda, gabadhaas wiilkaas waxa u arka wax logic ah, ma fahantay, uu maskax gala. Mida kale, video yaroo cute rabaa inaa idin tuso. Gabadha wiilka, ani wiilkan saan oo kaleetaba hadduu u jecel yahay, meherka free inay ugu dhigtayba ahayd suu ku koolinaya. Fiiri, I hope inuu lifetimekeeda gabadhan u kolkooliyo, ay kala tagin real quick, because oh my God, they are so romantic. Lugaha laga shuminaya qoftaa ku dhahay, waxay dhahaysaa ninkaana haystaa ani 2000 oo waxaasaa sheegaysaa muu arkabano. Let me show you.
Bilowdoo farxadday bilowday, maskaxdayda buuqa ka saartay, igu behertay cashaqa beertay, qalbigayga boos ku lahaatay.
Okay, kabaa laisku gelinoyaa, waa arkosiin abaa Maxaa la lugaha la iska shuminaa, haddii la rabo kabaa la isku gelinaa, ma fahantay? It's the romance that's happening. Money maxay tahay adduunkan? Dad baa millionaire ah maanta kaligood guriga hooydo oo la qof ay la share gareeyaan. Hadda wadankan America ani aan joogo, hadda caafimaadka waxaa lagu daray dadka duqooshimaha iyo dadka, maxaa lahay, lacagta haysto kaligood degan in loo sameeyo dad il ilaaliyo oo, maxaa lalahaye, companion oo, maxaa lahaye, la fadhiisto oo, maxaa lalahaye, oo la sheekaysto. Qof bini aadanka lacag qiimo ma laha. Waxaa la ogaaday bini aadanka inay human to human connection iyo companionship ay u baahan yihiin, in qof qofka la sheekaysto, qof qofka oo, maxaa lalahaye, faraxgeliyo, xiriir inay u baahan yihiin la ogaada. Maanta lacagta adduunka kugu jirto adoo haysto, haddaa haysanin qofku faraxgelinayo, ama aada haysanin qof kaa warqabo, ama aada haysanin qof aa la share galays, ama aada haysanin qof aa la saawadid, nothing ay ku taraysa ma lahan. Marka maxaa lalahay, reer baadinimo Soomaaliya iska daaya. Soomaalida waa ogahay, waxaa waayay dad, maxaa lahayay, badankood wadan joogo, maxaa lahayay, shaqo lahayn dhalinyarada. Marka majority of the meherkan iyo gabdhaha qaarkood waxay u tahay, maxaa lahayay, safety net. Waxay u maleeyaan haddii, maxaa lahay, ninka meher badan ay u sheekataan. Xataa qaarkood waxay u tahay, maxaa lahayay, in la furaynin camal. Gabdhahan waxaan arka dhahay oo anagana lama furaayo haddaa ninka meherka ku adkeeno. Abaay, wax kasta waa guur, mafahant? Calaf waaye guurkana, maxaa lahay, jeceelna waaye, qofka isfahan waaye. Haddaa isfahmi weysaan, ilaahayow ma hundred billions of dollar aa ku xirtid, wuu kaa cararayaa, because haddaa crazy tahay ama haddaa, maxaa lahay, qeyle badan tahay ama haddaa dulbin badan tahay, qof kula joogayo mala. Ninka wuxuu dhahaa, aniga safetygayga u cararaa, qofta farxgelinaysa u raadsanaa. Ugu sii daran ragga lacagta ee istama fahantay, 100 naag bayba sii rabaanba, hamiyadooda markaasuu sii dheeraadaa. Marka maxaa lahay, soo dhaweeya wiilkan iyo gabadhan. Waxaan dhihi lahaa guurkiina guur kheyr, gurigiina gurinaga isku raaga. Hanad adna, maxaa lahayay, istaji walaalo. Maxaa lahayay, abaay adna sidoo kaleetay. Maxaa lahay, guurarka hadda dhalinyarada waxay noqdeenba show off, even though ani hadda badana ana arki dooninba TikTok, aalada TikTok dhinaceyga laga xiri doono. I have to down close it. Reer America TikTok waxaa noola ballan qaaday Sundaydan inuu black naga noqonayo, ma fahantay? Insha Allah haddaa TikTok iga weysaan, waxaa iga heli doontiin YouTube-kan, insha Allah. YouTube channelkan subscribe-ta ugu dadaala, like-ta and share-ka. Maxaa lahayay, commentana noo soo qoro, ra'yigaaga nala wadaag. Maxaa kula wanaagsan adiga, inay meherkeeda ka badiso gabadhan ama inay meherkeeda, maxaa lahayay, ay ku saxsaneed 2500-ka? Wax kasta adduunka saafgarasho waaye, ma fahantay? I hope, maxaa lahayahay, understandingka one each understandingka ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaah u badiyo, maxaa lahayay, kalsoonidana Ilaah u badiyo. Waxaa nolol waaye, laba beri waaye. Wax kasta farxadda ka muhiimsan. Haddaa $100 lagu guursado, haddaa million dollar lagu guursado, siduu qofkaas kugu dhaqayaa ayaa muhiim ah, ma fahantay? Hadduu ninkaanit uu yahay nin oo, maxaa lalahay, dhib badan oo dulmi badan oo lacagna u haysto, waa dhibaato adig kusoo wajahaysa, ma fahantay? Marka insha Allah bini aadamka nolosheena soo galaya kuwa farxgeliya Allaha ka dhigo, kuwa ina dhibo nolosheena Allah kama dhigo, insha Allah. Ummadda oo dhan, maxaa lalahay, isfahanka Ilaaha noo siyaadiyo. Asxaabta waa idin salaamiya, idin rajeynaya. Salaam calaykum, bye.
Qurux misaamano sharaf iyo milga Alla kugu manaystay markaagii hore, malyan geelaan magtaada ka dhigi lahaa. Qurux misaamano sharaf iyo milga Alla kugu manaystay markaagii hore, malyan geelaan magtaada ka dhigi lahaa.